بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 71 suuratu Yuunus. In sha Allah waxaynu gaadhsiin doonaa 88-ka. Xaashidii aynu akhrii jirun baynu akhrii doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmih yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruuni fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidha: watlu, akhri nebiyow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa kufaaru Maka, naba'a Nuuxin, nebigii Nuux la odhan jiray warkiisa ku akhri. Id wakhti u war ah qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, yaa qowmi, qoladaydiyey, in kaana kabura calaykum maqaamii, in kaana haddii u ahaaday kabura kii dhib idinku ah ee uu ku wen yahay calaykum dushiinna maqaamii, jiritaankaygu aan idinla joogo, wa tadkiirii biaayaati illaah, iyo waanintan aan idinku waaninayo Ilaahay aayaadkiisa, ma baqayee, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan isu dhiibay oo aan ku kalsoonahay oo aan tala saaranayaaye, fa ajmicuu amrakum, ururiya arrimihiinna aa go'aankaygaga gaadhaysaan iyo waxyeeladayda, wa shurakaa'akum, wowdaasaa bimacnaa maca shurakaa'ikum, asnaamtiinnana ku darsada oo ha idinla shaqeeyaan. Uma laa yakun, yaanu ahaanin, amrukum calaykum gumma, arrinta aa go'aan igaga gaadhaysaana yay wax qarsoon noqon. Uma qdu ilaya, wixii aa ku heshiiseen igu fuliya, walaa tundiruuni, in yarna hay kaadinina. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu suuraddan inoogaga soo warramay kufaaru Quraysh ama mushrikiintii reer Maka iyo gaalnimadoodii iyo caniidnimadii nebiga ay kula dhaqmeen, ayaa halka waxaynu ka gelaynaa ambiyada iyo qisaskii dhex maray ummadahooda, si nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam oo ka murugaysan horimaadka ay ka hor imanayaan uu u ogaado ambiyadii horeba in laga hor iman jiray. Wa maca daalika iyo inay ogaadaan kufaaru Maka ummadihii hore ee ambiyada ka hor yimi waxay ku gabagabowday in la halaagay. Markaa qisaskan ambiyada labadaa arrimood baa ku jira: in nebiga lagu tasliyeeyo oo la yidhahdo nebi la beeniyo oo lala murmo uguma horraysid, ee bal eeg ummadihii hore yaa dadkoodii waxa dhex maray, xaggaa nebigaa laga tasliyeynaya. Arrinta labaadna gaaladan kufaaru Maka ayaa la leeyahay ha eegaan bal iyaguna maxaa qabsan jiray dadka ka hor yimaada nebigooda, waa la halaagi jiray, ay u cabsadaan. Marka waxaa laga bilaabay qowmu Nuux, waa nebigii ugu wakhtiga dheeraa ee 1000 sannadood ka badan dacwadda gudbinayay, isla markaa ummadda loo dirana ay ahaayeen kuwii ugu madaxaadkaa ee sanam caabudku uu ka bilaabmay. Waa la qarqiyey. Marka Marka sidaa awgeed baa Ilahay u yidhi: watlu, ku akhri nebiyow, calayhim, dushooda, kufaaru Maka waxaad ku akhridaa naba'a Nuux. Naba'a sidiisa warka weyn baa la yidhaahdaa ee khabarka baka sare. Bal warkii weynaa ee Nebi Nuux ku akhri. Id wakhti u war ah qaala liqowmihi uu ku yidhi markay kala quusteen: yaa qowmi, tolkayow, in kaana kabura calaykum maqaamii, joogitaankan aan idin dhex joogaa hadduu idinku weynaaday oo uu idin dhibay, calaykum dushiinna maqaamii iyo wa tadkiirii biaayaati illaah, waanintan aan idinku waaninayo Ilaahay aayadihiisa, horta facalallaahi tawakaltu, anigu Ilaahay baan isu dhiibay oo aan tala saartay. Marka nebiga markii la soo dirayba dee muu odhanin miyay idin dhibtay la joogitaankaygu. Waa muddo kadib markii uu qaylinayey ee uu sare iyo hoosba wax ugu sheegay, habeen iyo maalinba dacwada u gudbiyey, Ilaahay uu u caddeeyey intaa islaamkaa wakhtigaa wax ka dambeeya aanu islaamaynin. Dabeedna Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina diyaaran uu odhan doono weyaan. Ilaahay midhaha kaga tegin gaalada. Waa wakhtigaa bal uga waran. Id waqti qaala liqowmihi uu ku yidhi yaa qowmi. Qoomkiisaasi waxa la yidhi waxay ka soo jeedeen qowmu Nuux, Qaabiil, labadii ilme Nebi Aadam ee isdilay kii wax dilay bay ka soo jeedeen intooda. Meeshan inkaartu kaga dhacday gacanku dhiig la dhalay intooda badan. Sidaa awgeed baa waxaa la leeyahay in kaana kabura calaykum maqaamii, haddii ay idin dhibtay jiritaankaygu, la joogitaankaygu aan idin dhex joogeen rasuul idiin ahay, iyo wa tadkiirii, waanadan aan idinku waanay, biaayaatillaah, hee kala quusanaye aan idiin warramay, facalallaahi tawakaltu, horta anugu Ilaahay baan aaminay oo aan tala saartay ee ma baqayo. Fa ajmicuu amrakum, arrimihiinna ururiya. Ila habeen iyo maalin waxaa ku foogantihiin waxyeeladayda iyo sidaana diintani u socoteene, maanta laga bilaabo bal arrintiinna isu geeya ah ay wax igu yeelaysaan iyo waxaa igu samayn laydeen. Wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, sanamadiinnala la kaashada waxyeeladayda. Markii aad ka shawrtaan ee talada aa ururisaan, uma intaa kadib markii aad go'aan qaadateen, laa yakun yaanu ahaanin amrukum, amarkiinna aa igaga qaadateen, calaykum dushiina yuu ahaanin qumma. Uma laa yakun amrukum calaykum qumma, wixii aad ku kulanteen ee amarka aa iga qaadateen ah yuu noqonin qumma, wax qarsoon amba hadhow waxa isku canaanataan yuu noqonin. Uma laa yakun amrukum, arrintiina yay noqon, calaykum dushiinna oo go'aankii aa qaadateen, qumma, mid asturan, bal muujiya oo la jahra. Uma qduu ilaya, uma go'aankii aa ku kulanteen ee talo halkii ay isugu geyseen, uma qduu ilaya, igu fuliya aniga wax allaala waxaa doontaan. Walaa tundiruuni, daqiiqad keliya haysiinina. Wixii aa go'aansanteen igu fuliya, ha ii kaadinina. Maxaa yeelay fa innii lastu mubaaliyan bikum bay ka dhigantay, idiin aaba yeeli maayo. Dabeedna maxaa dhacay? Dee Ilaahay samadana biyuu ka soo furay, dhulkana biyuu ka soo furay, nebigii intii rumaysay waa la badbaadiyey. Iyagii dabeedna maxay ku dhammaatay? In la qarqiyo. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa fain tawallaytum, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi markaa dee ay arrimuhu soo gabagaboobi doonaan, fain tawallaytum, haddii aad jeesateen oo waanadii aa ku dhaqmi weydeen, wax marmarsiiya ma lihdin. Maxaa yeelay famaa sa'altukum min ajr, dee adduun miyaan idinku weydiistay dacwadan iyo tadkiirkayan? Ma mushqaayad keena baan idin idhi? Haddii mushqaayad aan idin odhan lahaa keena, dee marmarsiiyo heli lahaydeenba. Markaa fain tawallaytum, haddii xaqii aa ka jeesateen iyo waanadaydii, famaa sa'altukum min ajrin, wax hawaaba iyo mushqaayadoona idin weydiistayna may jirina, bal ogaada.
In ajrii, aniga hawaabkaygu ma aha ilaa cala Allah, Ilaahay baan ku leeyahay dacwadda aan idiin gudbinayay ajrigeeda iyo hawaabkeeda. Wa umirtu, aniga waxa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiin, kuwa takaaliifta Ilaahay u hoggaansan inaan ahaado baa lay faray aniga. Dabeedna maxay yeeleen markii sidaa loo wada hadlay qaawan? Yidhi arrintayda ka kulma, igu fuliya, wax qarsoon yuu noqon, daqiiqad ha ii kaadinina. Haddaad xaqii ka jeesataanna dee anigu wax adduunahoon idinku dhibay ma jirine, Ilaahay baan khayrka ku leeyahay, muslimiinta inaan ka mid noqdaana lay faray. Fakadabuuhu, nebigii way beeniyeen. Markii ay beeniyeen waa la halaagay. Fanajaynaahu, Nebiyullaahi Nuux waan badbaadiyey buu yidhi Ilaahay jalla wacala. Fa bisababi daalik, markii ay beeniyeen in la halaagana xagga Alla laga go'aamiyey, iyaguna afxumadii gacan ay ku dareen, ayaa Ilahay yidhi fabisababi dalika najaynaahu waman macah hu oo Nuuxa iyo waman macahuba waxaan ku badbaadiyey filfulki, doontii. Qur-aanku in badan uu ka warramay baa lagu badbaadiyey. Wa jacalnaahum, kuwa waxaan ka dhigay lala badbaadiyey nebiga ee doonta la saaray, ilaa 80 bay ahaayeen baa la yidhi, oo 40 dumar iyo 40 raga. Wajacalnaahum khalaa'ifa, kuwa dhulka khaliif ka ah oo bini aadankaba shinni u abaa laga dhigay. Wa aqraqnaa, waxaananu qarqinay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha Ilaahay beeniyeyna biyo ayaa lagu qarqiyey. Siday aayado kale sheegayaan, samadana biyaa ka yimi, dhulkana biyaa ka soo baxay. Faltaqa almaau calaa camrin qad qudir. Dabeedna biyihii waxay ku kulmeen kuwii dhulka ka soo baxay iyo kuwii samada ka yimi meel buuraha iyo dhirtaba ka sarrayso oo aan cidi badbaadaynin. Wajacalnahum khalaa'ifa ayaan ka dhigay buu Ilaahay. Kuwii doonta la saaray ayaa noqday kuwa u hadhay dhulkii iyo wixii ay ka tageen qowmu Nuux. Waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, waa sidaa duufaankii biyaha watay baa lagu halaagay. Fandur, eeg nebiyow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, bal dadkii loo taagi waayey loo digayey cidhibtoodu halkii ay ku dambaysay bal eeg. Maxay ku dambaysay? In la halaago, biyo lagu qarqiyo. Haddaba Nebi Maxamed, fakadalika nafcalu biman kadabaka bay ka dhiganta. Sida kuwaa ku dhacday si lamidunbaa kuwan ku dhici doonta, oo cidda nebigii loo soo diray diida ee Ilaahay u hoggaansami weyda, guuldarro aakhire iyo mid adduun bay mutaysanaysaa. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, bal kuwii loo digayey cidhibtooda egsow halaag kumay dhammaan. Kufaaru Makana taal mid la midun bay mutaysteen. Uma bacanaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, uma bacanaa, waxaanu dirnay, min bacdihi, Nebiyullaahi Nuux kadib waxaa la soo diray, rusulan, rusul fara badan ayaa la soo diray, ilaa qowmihim, nebi walba qoomkiisii baa loo soo diray, sida Nebi Ibraahim, Nebi Huud, Nebi Saalax, qowmu Luud, qowmu Shucayb. Uma bacanaa min bacdi Nuux, dabadii waxaa la diray rusulan baa la diray, ilaa qowmihim baa loo diray. Qolo nebi walba dee qoomkii Qur-aanku uu ka warramay baa loo diray. Fa jaa'uuhum bilbayinaat, rusushaasi mucjizaad bay la yimaadeen. Dabeedna dhammaan rusushaasi dadkii loo diray intoodii badnayd, famaa kaanuu liyu'minuu, may ahaanin kuwii rumeeyey, bimaa kadabuu bihi min qablu, intii rusushan aan la soo dirin ka hor wixii ay beeniyeen markii rusushu timi may rumaynin, oo dee dad iska sanam caabud ahoo bilaadiina bay ahaayeen, wixoodii unbay iska sii ahaadeen intoodii badneed. Dhammaanna waa la halaagay, wax yar oo rususha rumeeyey mooyaane. Qur-aanku marmarna ambiyada wuu tafsiilinayaa qisaskooda, marna jumlooyin baa laga dhigaa. Marka uma bacanaadaas waa cadfu qisatin calaa qisa, oo umadu waxyaabaha wax lagu cadfay ka mid yihiin.
Markaa Nuux dabadii waxaa la diray rusul, ilaa qowmihim baa loo diray, fajaauhum bilbayinaat, dee kutub iyo mucjizaad baa la soo siiyey. Nebi Ibraahim dee waxaa musay in dabku gubi waayey, asnaamtiina uu burburiyey. Sida oo kale dee Nebi Saalax oo kale naaqadii baa la siiyey. Dee haluma jira, nebi walba mucjize iyo bayinaad baa la siiyey. Famaa kaanuu liyuuminuu bimaa kadabuu bihi min qablu, dhammaan wixii ay markii hore beensanaayeen oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ah amba bacsiga iyo qiyaamada diimuhu ay ka warramayeen ah, Ilaahay in la waxidaa may rumaynin. Halkii gaalnimadoodu ay taagnayd unbay taagnaayeen intooda badan, wax yar oo aqliyaaba ambiyada rumaynayay. Kadaalika haddaba sida ummadaha hore rusushii loo diray ay u beeniyeen, si la mida un baanu nadbacu u daboolaa calaa quluubi almuctadiina, wax allaala wixii diinta ka tallaabsado, xuduudday u dhigtay xadgudba, sidaas si la midunbaa qalbigooda xaqa looga daboolaa. Marka kuwan kufaaru Makeed habeen iyo maalin ku qaylinaysaa, qalbigooda daboolan oo iyagoo ku maqlayaanay maqal rasmiya lahayn, iyagoo ku arkayay kaanamaa inay dhalaayiina, waa xoolo oo kale, bal xoolahaba way ka liitaan. Sababtuna waxa weeyaan sida kuwaa hore xaqa looga xidhay quluubtooda, si lamida unbaa nadbacu calaa quluubi almuctadiin. Markaa iimaan ma aqbalayaan kuwan kufaarumkana, kuwaasunbay la mid yihiin. Uma bacanaa min bacdihim, rususha Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalax, Luud, Shucayb dabadii waxaanu dirnay Muusa wa Haaruuna. Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun baa la soo diray ilaa Fircawna wa malayhi, Fircoon iyo jamaciisii baa loo soo diray. Biaayaatina, aayadaha sagaalka ee dee Qur-aanku in badan ka warramay baa lala diray labadaa nebi. Fastakbaruu, way iska weyneeyeen labadaa nebi inay rumeeyaan iyo aayadaha inay u hoggaansamaanba. Wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen kufaara. Falamaa jaahum alxaqu min cindina, haddaba Ilaahay xaggiisa markii xaqu uu ka yimi, qaalu waxay yidhahdeen ina hada la sixrun mubiin. Waxay yidhahdeen waxaan uu la yimi Nebi Muuse, sagaalkan aad ushan iyo gacantan iyo kuwa kaleba, waa sixir mubiina bay yidhaahdeen. Dabeedna Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada, xaqu markii uu idiin yimi ma waa sixir baa odhanaysaan? Aan idiin warramee, walaa yuflixu saaxiruuna, sideedaba suxaradu ma guulaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadaa guud ahaan uu ka warramay, uma bacanaa min bacdihi rusulan ilaa qowmihim, way ku jireen Nebi Muuse iyo Haaruunba. Xigmadda loo soo celiyey Nebi Muuse iyo Haaruun oo loo khasisay haddana waxaa loo diray labadan qofkii ugu caniidsanaa caalamka oo shakhsiga keliya yidhi anaa rabbukumul aclaa, amba yidhiba maa calimtu lakum min ilaahin hayrii baa loo diray. Sidaa awgeed baa cadaabka ku dhacayna ma hawl yarayn, labadaa nin cidda loo dirayna ma hawl. Sidaa awgeed baa loo soo khasisayaa si nebiga iyo muslimiinta loogu tasliyeeyo. Dee gaal in badan xataa qaar ilaahnimo sheegtay inay jireen baa Nebi Maxamed la baraya iyo innagaba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala uma bacanaa, waxaanu diray min bacdihim, rusushaa kadib, Muusa wa Haaruuna baa la diray. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircoonkii ilaahnimada sheegtay baa loo diray, iyo wa mala'ih, qoomkiisii habaarqabaha ahaa ee isaga caabudi jiray. Biaayaatina, waxaa lala diray Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aayadaha Qur-aanku in badan uu ka warramay sagaalka. Dabeedna maxaa dhacay? Talo ma rumeeyeen? Maya. Ilaahay baa inoogu run fastakbaruu, way ka kibreen waanay iska weyneeyeen. Maxaa yeelay wakaanuu waxay ahayn qowmi mujrimiina, dad dembiilayaal oo gaalnimadoodu dee qaangaadhay bay ahaayeen. Falamaa jaaahum alxaqu min cindina, Ilahay baa markii xaqu uu ka yimi xagga iyaga oon dee anigu soo diray labada nebi, Towraadna aan soo dhiibay, Qaaluu waxay yidhahdeen, inna haadaa, labadan iyo waxaanay wataan, la sixrun mubiin, waa sixir aan qarsoonayn bay yidhahdeen, ushan iyo gacantan iyo waxan. Qaala Muusa, dabeedna Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, ataquuluuna lilxaq, xaqa xaqiisa ma waxaa ka odhanaysaa, lamaa jaa'akum, markii xaqu idin yimi ma waxaa tidhaahdeen xaqii halkaa ka raaci lahaydeen, ma waxaad tidhaahdeen asixrun haadaa, kani waa sixir miyaad tidhaahdeen? Walaa yuflixu saaxiruuna. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, ma liibaanaan suxaradu, wakhti kastoo ay joogaan ma liibaanayaanba. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, qaaluu dabadeedna waxay yidhahdeen, aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina. Waxay la hadlayaan Nebi Muuse iyo Haaruun. Ayadan qaaluu waxay yidhaahdeen, halkii dee laga eegayey mucjizaadkan inay rumeeyaan xaqana u hoggaansamaan bay qaaluu yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timi Muusow, litalfitanaa, inaad naga leexiso, camaa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, ma diimintii aanu ka soo gaadhnay iyo habdhaqankii xumaa aabbayaashayo inaad naga leexiso ayaa doonaysaa? Oo waxa ay sheegayaan waa Fircoon iyo cibaadadiisa, 400 oo sannadood iyo ka badan buu jiray iyo dee sanam caabudnimada un. Qaalu waxay dhahaan, ji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaana, wixii aanu ka soo gaadhnay, dhaqan xumadii aabbayaashii aanu ka soo gaadhsiiyey inaad naga dudaabaad rabtaa, oo watakuuna lakumaa, labadiinnan inan ee walaalo ah ay idiin ahaato, alkibriyaau, boqornimada aa yeelataan Masar, saasaa doonaysaan. Watakuuna lakum alkibriyaau fi lard, marka ardu Masar bay u jeedaan. Markaa naga leexisaan wixii aanu aaminsanayn annaga iyo ka jid aabbayaashii aan ka soo gaadhnay. Watakuuna lakum alardu, watakuuna lakum alkibriyaau dheh, ay idiin ahaato melikinimadu, fil ardi, dhulka. Ardu Masar baa loo jeedaa, dhulkao dhan looma jeedo. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, lakumaa labadiinaanin Muuse iyo Haaruunow, bimu'miniina, kuwa idin rumaynaya ma nihin, hanagu daalina. Oo haddii waxaanaan wadaaba xaq yahay, ma waxa ay odhanaysaanun hanagu daalina? Dabadeedna dee Qur-aanku wuu soo yar koobkoobaysaa suuraddani qisadee. Waxaa lagu heshiiyey in ay soo bandhigaan bal waxay awood masew sixir maaha. Ushii nebigu ayay sixir u qaateen, oo dee sida nebigu ushiisuu tuuray, dabeedna Fircoon baa khalkhalayba, dabeedna waxana waa sixir bay yidhahdeen, dabeedna suxaray noo soo ururiya. Ilaahay baa yidhi, qaala Fircawnu wuxuu yidhi, i'tuunii bikulli saaxirin caliim, ii keena bal magaalooyinka oo dhan mara oo bikulli saaxirin, saaxir dhammaantii oo caliimin, aad u yaqaano sixirka. Waa la muddaa la ballamay, dabeedna saxaradii waa la soo ururiyey, dabadeedna waa laysu yimi. Qaala lahum Muusaa alquu maa antum mulquuna. Markii suxaradu ay yimaadeen, Fircoon u yimaadeen, a ina lanaa laajran, sida aayad kale sheegayso, mushqaayad ma leenay bay yidhahdeen. Haa buu yidhi, wa inakum la min almuqaramiin baa noqonaysaan. Dabeedna markii la soo heshiiyey bay Nebi Muuse u yimaadeen, hawsha maadaa bilaabaya mise annagaa bilaabayna? Dabeedna Muuse wuxuu yidhi, qaala lahu Muusa alquu, tuura oo balrida, maa antum mulquun, wixii aad soo diyaariseen ee sixira balwada oo tuura. Falamaa alqow, markii ay tuureen xadhka iyo huudho iyo waxay soo sameeyeen, qaala Muusa wuxuu yidhi, maa ji'tum bihi sixr, ma ladii ji'tum bihi assixru, waxa aad la timaadeen waa sixir. Ina Allaha sayubdiluhu, Ilaahay baana halaagi doona oo burin doona. Markii ay yimaadeen suxaradii, Muuse maadaa bilaabaya mise annagaa bilaabayna bay arrintii noqotay. Dabeedna Muusadu wada buu yidhi, waxaa wadaysaan, alquu maa antum mulquuna. Markaa nebigu ma sixir buu jidaynaya oo uu lahaa bilaaba? Maya.
Wuu ogaa waxaana inay sixir tahay, ushani inay liqaysana wuu ogaa. Marka haddii uu kaga horeeyo marmarsiiyaa iman lahaa, waxay odhan lahaayeen dee waa laga il horreeyey nimanka, wixii ay soo diyaariyeen waxbay iska celin lahaayeene, dee waa loo awood sheegtay iyagoo aan awooddoodii isticmaalinba. Dabeedna si ay u fashilmaan baa nebigu wuxuu yidhi: alquu maa antum mulquuna. Dee ula isagoo ushuun buu riday markii hore, soo maha? Idinkuna bal tuura buu yidhi, waxaad tuuraysaan. Markii ay tuureen wax way sidaa suurad kale sheegaysa ma aayad kale, wax weyn bay soo bandhigeen oo xadhkihii baa istaagay, waxaa dabada isku taagay ilaa uu Muuse khalkhali gaadhayba. Dabeedna yidhi: ha baqaninee tuur ushaada. Dabadeedna aayaddan way soo gaabinaysaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi: maa ji'tum bihi, macnaa maadaa tiista, ma ladii ji'tum bihi, waxaa la timaadeen asixru weeye. Sixirkaa haddaba in Allaha Ilaahay baa sayubdiluhu, Ilaahay baa halaagaya oo burinaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuslixu camal almufsidiin, dee dhulbi'is camalkooda ma hagaajiyo. Sidaa awgeed awoodda Ilaahay baan idinla jirin, Rabbi baa wixiinan burinaya buu ku yidhi. Dabeed oo wayuxiqu, Ilaahay wuxuu muujin doonaa oo uu sugi doonaa Allaahu alxaqa ayuu sugi bikelimaatihi, ballanqaadkiisii ahaa usha tuur iyadaa guran doontee ayuu xaqa ku muujinayaa Ilaahay. Amaba dee kun fa yakuun, waxaan wuu burinayaa isla markaba. Dabadeedna ushiibuu tuuray, wixiiba way liqday. Marka intaas way inoogu dhex jirtaa, suurado kale aynu kusoo baran. In Allaha sayubdiluhu buu yidhi, Ilaahay baa burin doonaa. In Allaha Ilaahayna laa yuslixu, ma hagaajiyo camal almufsidiin, mufsidiinta camalkooda ma suubiyo. Wayuxiqu Allaahu alxaq, Ilaahay wuxuu sugi doonaa oo uu muujin doonaa alxaqa, wuxuu ku muujin bikelimaati, kelmadiisii kun amba usha tuur, dabeedna halhal bay u liqi. Walow kariha almujrimuuna. Dabadeedna ushii buu tuuray, dabadeedna sida aayad kale sheegtay wixiiba waa kuwii dabgalay. Dabeedna xataa suxaradiiba waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna, saasay yidhaahdeenba. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, meeshaa waxbaa ka dhacay. Famaa aamana limuusa, famaa aamana may rumaynin limuusaa, Muuse may rumaynin ilaa duriya, daa'ifo yar oo min qowmihi, Fircoon dadkiisii wax yar oo ka mida baa rumeeyey. Dee meesha waxbaa ka dhacay, sanamadii iyo wixii ay ururiyeen iyo xadhkihiiba ushii yaraydunbaa halhal u qaadatay, Fircoon bay kusoo kala jeesatay. Dabadeedna wax allaala wixii suxaro lasoo ururiyey baaba Ilaahay rumeeyey, way ashahaateenba. Dabeedna mi wuxuu yidhi oo macnoon idiin idmin baa rumayseen, waa kii idinku weynaaye sixirkan idinsoo baray, bal waa arki doontaan. Dee qisadu waa ta dheer. Dabeedna Ilaahay baa markay waxaasi dhaceen waxay ahayd dee dhammaan khalqigu inay islaamaan. Dabeedna Rabbi baa yidhi: famaa aamana limuusaa, Nebiyullaahi Muuse arrintaa umay rumaynin ilaa duriyatun, daa'ifo yar oo min qowmihi ah mooyaane. Markaa damiirka xaggiinu celinayna waa Muuse qoomkiisii wax yar oo ka mid ah, amaba Fircoon qoomkiisii wax yar oo ka mid ah. Maxay dadku Ilaahay u rumayn waayeen? Calaa khawfin min Fircawna, cabsi laga qabo Fircoon bay Ilaahay u rumayn waayeen, iyo wa mala'ihim, jamacooda. Maxay ka baqayeen? An yaftinahum, inuu fidneeyo. Marka duriyada ayaa af carabi ahaan daa'ifa unbaa looga jeeda, waa in yar oo min qowmihi ka mida qoomkaasi ama qowmi Fircoon. Xikmaduna waxay ahayd baa layidhi aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala dee Nebiyullaahi Muxamed markii la beeniyey ee ay kufaaru Maka beeniyeen ayaa lagu tasliyeynayaa. Dabeedna waxaa leeyahy Nebi Muuse oo faraacinadii iyo wixii ay diyaareenba cabsi ay ka qabeen Fircoon iyo wamaleyhi, waxaa kaley ka baqayeen an yaftinahum, inay fidneeyaanoo ay cadaabaan. Xikmadduna maxay ahayd? Wa ina Fircawna lacaalin fi lardi, ninkan Fircoon la dhulka wuu ku kibray oo ilaa uu ilaahnimo sheegtayba.
Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu inooga warramayaa markii Rabbi uu ka warramay Nebi Muuse iyo wixii uu la yimi mucjizaad la yaab la ahaa. Dadku markii mucjizaadkaa ay arkeen, famaa aamana limuusa ilaa duriyati min qowmihi. Arrintaasi waa tasliyo la leeyahay, bal wixii kuwii waxaa arkay baa gaalnimadoodii sii watay. Maxaad u malaynaysaa kuwana waxbaba aragba oo adigu aa ku tiri nebi rasuula baan ahay? Xikmadda loo jeedaa waa intaas. Marka ambiyadii iyo dhibtii soo martay iyo adkaysigay sameeyeen, tii unbaa leeyahay ku sabir adiguna, tii unbaa ku haysatee. Ilahay baa yihi jalla wacalaa: famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi calaa khawfin bay u baqi, calaa khawfin bay la islaami waayeen oo min Fircoon ay ka balaqayaan iyo wa mala'ihim iyo jamiciisii dee khatarta ahaa, an yaftinahum, inay fidneeyaan oo iimaanka ay ka fidmeeyaan oo ay laayaan ayay ka cabsanayeen. Waana dee la yaabna may lahaynbo. Wa ina Fircawnalka la yidhaahdaa lacaali fil nin dhulka ku kibray buu ahaa. Ardu Masar baa loo jeedaa. Wa inahu Fircoon la min almusrifiina, dadka xadda gudbay ee rabbinimada sheegtay buu ahaa. Wa qaala Muusa, dabeedna dadkii markaynu daa'ifadii nidhaahno amba qowmu Fircoon ha ahaadaan, xagga dambe masaajidka maxaa ka qaylinaya, amba ha ahaadaan qowmu Fircoon, qoladiisii qibdiyeyntahayd ha ahaadaan waxa islaamay, waxa baqayay ee islaamay, amba dee ha ahaadaan reer Banu Israa'iil be. Markii cabsidu ka badatay buu waqaala wuxuu yidhi Muusa, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kuntum aamantum billaah, in kuntum haddii ahaateen aamantum bilaahi, kuwii Ilaahay rumeeyey, fa calayhi tawakaluu, isaga tala saarta buu yidhi jalla wacalaa, isaga oo dhiiri gelinaya leh islaamnimadu haydinka dhab noqoto ayuu wuxuu yidhi: yaa qowmi in kuntum aamantum billaah, haddii Ilaahay aad rumayseen, Ilaahay wuu idinku filan yahaye, fa calayhi tawakaluu, dee Ilaahay tala saarta buu yidhi, in kuntum muslimiina haddaad tihiin. Faqaaluu, dabeedna waxay yidhahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay baanu aaminay oo tala saaranaye, rabbanaa, rabbigana, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan lilqowmi aalimiina, qoomkaa daalimiinta Ilaahay oo imtixaan ha nagaga dhigin, oo intay naga daba yimaadaanay na qabqabtaanay naga xoog weynaadaan, hadhow ay yidhaahdaan: war ma kuwaasaa xaq waday, so innagaa cidhib goynay maaha. Ilaahay guusha nasiibay leeyihin. Marka waxaa la yidhi aayaddaas haddii habeenkii qofku marka uu seexanayo uu akhriyo, aayaddaa ka soo bilaabmaysa waxaa la timaadeen waa sixir, Ilaahay baana burin doona, xaqana wuu sugaya. Sixirka iyo waxaasoo dhan waa lagaga badbaadaa. Haddii qof masxuura lagu akhriyana, biidni illaahi tacaala wuu ka bogsanayaaba. Oo intaa ilaa hadda maa ji'tum bihi sixri in Allaha siyubdiluhu in Allaha laa yuslixu camal almufsidiin, intaasaa lagu akhriya qofka haddii masxuur uu noqdo amba qof la sirxay loo arko inaynu ku wardino oo aad ku seexataana aad bay u habboontahay aayadaha laga akhristo sixirka iyo surca iyo suuxdinta iyo waxa la midkaa. Ilaahay baa wuxu uhi jalla wacalaa: waqaala Muusaa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi, haddii Ilaahay rumayseen oo si dhab ah u rumayseen, facalayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiina. Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa, saasay yidhaahdeen. Marka aayaddu marka hore wuxuu yidhi in kuntum aamantum billaah. Iimaanku waa inuu qofku qalbiga ka ictiqaadiyo Ilaahay awooddiisa iyo tasarufka inuu leeyahay. Islaamnimaduna waa in takaaliiftii aad u hoggaansanto, oo dee iimaankuna waa qalbiga oo Rabbi waxdaaniyadiisa iyo mawjuudnimadiisa aad rumayso. Islaamnimaduna waa in arkaan islaamkii aad fuliso. Marka haddii iimaan dhaba Ilaahay aad rumayseen, Ilaahayna aa waxideen oo takaaliiftiisina qaadateen, dee tala saarta Ilaahay.
Iyagoo ajiibay bay faqaaluu waxay dhahdeen: "Cala Allaahi tawakalnaa," Ilaahay baanu aaminay inuu nagu filan yahay, laakiin Rabbi baanu baryaynaaye, rabbanaa, Rabbigayow ku barinaye, laa tajcalnaa, ha nooga yeelin, fitnatan, ha nooga dhigin, lilqowmi daalimiin, oo yay naga xoog roonaanin. Hadday naga xoog roonaqaataan, dee Fircoon baa ilaahnimadiisii odhan doona, maxaan idiin sheegay, inahaa la shardimatun qaliilun, ila isagaa yidhi waa koox yaray naga cadhaysanaysa, waan qabqabanayna. Haddii nala qabqabto, dee fitnaynu sii noqonayna ama iyaga gaalnimadooda sii weynaanaysa. Marka Ilaahay waana imtixaamino, fitnaha nagaga dhigin. Wanajinaa, Ilaahayow naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada Ilaahayow nagu badbaadi, oo min alqowmi alkaafiriina, qoomkaa gaaladaa Ilaahayow naga badbaadi. Marka horena daalimiin bay ku sheegeen muslimiintii, marka dambena gaalnimo. Labaduba dee way ahaayeen, daalimiin bay ahaayeenoo dee way dulmiyayeen reer Binu Israa'iil iyo wixii islaamayba. Gaalaanay ahaayeenoo dee Ilaahay bay ka kufriyeen. Rabbi wuxuu idhi jalla wacalaa: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, waxaan u waxyoonay, wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'a, u sameeya, liqowmikuma, waxaa u samaysaan, bimisra, Masar waxaa uga samaysaan, buyuutan, guryo. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana waxaa u yeeshaan, qiblatan, meel lagu tukado u sameeya. Wa aqiimuu salaata, markaa salaada ku ooga hal goobaha. Wabashir ilmu'miniina, Nebi Muusow waxaa la faray muuminiinta u bushaaree, oo guushana ugu bushaaree, jannana ugu bushaaree. Saddex tafsiir baa ku jira aayaddan. Markii dee dadkii gaal iyo islaam uu qaybsamay, cadaawad baa bilaabantay. Dabeedna tafsiir wuxuu leeyahay sidii dee Nebi Maxamed kooxdii ugu horreysay ee rumaysay guryaha ay iskaga tukan jireen ee ibriiqa lagu addimi jiray, dee la collowiye, intaa awoodaysanaysaan qof walba gurigiisa uun uga calaamadiyo meeshii ku tukan lahaa, qiblahaan uga calaamadiyo. Markaa qiblada waa musallun baa loo jeeda ee jiho dee islaam bay ahaayeen, amaba markii tani dhacday ee ay islaameen ayuu masaajidii dumiyey oo dagaalkiibaa ka bilaabmay masaajidii. Dabeedna guryihiina masaajid ka dhigtaa la yidhi dee inta awoodeysaneysaan. Tafsiir kale oo saddexaadna waa masaajid dhistaba waxba de sidii nebiga loo yihi fastac bimaa tu'mar, ha dhuundhuumanina, isu yimaada, shicaarkiina muujiya, masaajidiina dhista, islaamnimadiina xoojiya. Saddexa tafsiirba way ku jiraan. Wajcaluu buyuutakum qibla, caddaysta islaamnimadoo masaajidiina ku oga diinta iyo salaadaba, amaba intaa awoodaysanaysaan guryihiina qiblo ka dhigta, macnaa meelo aa ku tukataan. Tawaas intuba way jiraan, saddex tafsiirba way jiraan. Ilaahay baa yihi jalla wacalaa: wa awxaynaa ilaa Muusa. Waa markii lagu kala rawaxay ee dee saxaradina Ilaahay ay rumeeyeen, isna uu yidhi waa koox yaroo inaga cadhaysinaysa, bal waa arki doontaa, guryihiina ku ayaa la yidhi. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi Haaruuna an tabawaca, waxaan u waxyoonay Muuse iyo walaalkii an tabawa, macnaa itakhadaa, u sameeya, liqowmikumaa bimisra, waxaa uga samaysaan magaalada buyuutan, guryo uga sameeya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana waxaa u yeeshaan musallan, meel lagu tukado uga sameeya intaa awoodaysanaysaan. Waaqiimu salaata, salaada halkaa ku ooga. Wabashir ilmu'miniina, muminiintana u bushaare. Markaa tafsiirka ugu fiicane muxaqiqiintu ay mareen waa inta hore, sidii dee Nebi Moxamed iyo saxaabaduba ay yeeli jireen ee guryaha hoostooda Ilaahay loogu caabudayay, ila islaa sii yeela unbay ka dhigan tahay. U bushaaree muminiinta nasriga iyo guusha inay leeyihiin oo laga bixi doono baqaha iyo dhuundhuuma, sida saasaa loo jeeda. Waqaala Muusa, markii dabeedna la isla aqbalay ee dee muslimiinta intii rumaysnay islaamnimadooda ay adkaysteen, ayaa Nebi Muuse Ilaahay baryey marka iyo cadaawaddii dee laysu cadaystay. Waqaala wuxuu uhi Muuse, Nebi Muuse: rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigoo atayta Fircawna, Fircoon waxaad siisay, iyo wa mala'ahu, jamiciisa, ziinatan, qurux baad siisay, iyo wa amwaalan, xoolo, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda. Waxaa gaalnimadan ku kaliftay Fircoonna uu yidhi anaa rabbukumul aclaa, Dee quruxdii adduunyada iyo maal wixii ay lahaydba noloshii adduunyadaad siisay, Rabbiyow. Oo waxaa la yidhi ziinada waxaa la yidhaahdaa waa dharka iyo guryaha alaabta taalla iyo waxay fuushan yihiin iyo ashyaada quruxda badan oo dhan. Maalkuna de waa wixii lagu noolaa, wixiiba waad isugu dartay nolosha adduunyadee. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, waxaan weydiisanaynaa inay sidooda daa'imaan oo nimankaasi mar haddii adduunyadii taltallaabsadeen, qurux iyo maalna la siiyey, gaalnimadooda ha ku dhintaan. Sidaasuu rabbanaa liyudiluu can sabiilik, wadadaada in ya-da la godo iyo in la kordhigaa midna waa inay iyagu lumaan ama dadka ay inay waddadaada ka lumaan. U daa'imi oo u kordhi quruxda iyo maalkaba. Rabbanaa, rabbiganow, rabbanaa dmis calaa amwaalihim, markaad baadinimadoodaas ay ku adkaystaan iyo gaalnimadaa, rabbanaa dmis, Ilaahayow nasakh, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahayow dhagxaan ka dhig. Dhagxaan waxaa la lacagtoodii waxay iska noqotay iyadooda lambara leh, wax qoryo dhagxaan oo kalow. Beerahoodii ay ku yaaleen cinabka iyo timirtu dhuur uunbay iska noqotay iyo dhir uun lama gartaanba ah baa laga dhigay. Washdud calaa quluubihim, qalbigoodana Ilaahay xidh oo qof islaamaya yeelan. Dabeedna maxaa Ilaahay ducadaa Nebi Muuse wuu ka aqbalayoo ilaa ay badda galeen oo ay qarqoomeen ka hor qof kama islaaminba wixii maalinta habaarkaasi uu ku dhacay. Rabbana dmis calaa amwaalihim. Markaa dhamsigu waa xoolihii oo la zuuliyo sidii ay ahaayeen, oo dhirtoodii ay isbedesho, hay-adoodii la bedelo, lacagtii iyadoo iska nooceedii un faalsa laga dhigo, xoolihii iyagoo iska soo taagtaagan un candhoolo meedhan iyo khasaaro laga dhigo. Rabbana dmis baa laga aqbalay ducada. Washdud calaa quluubihim, Ilaahayow quluubtoodana adkee oo ka dhig mid aan xaqa aqbalin. Falaa yu'minuu, yay ku rumaynin markaa, xataa yarowu lcadaab alaliim, ilaa cadaabka kulul ay arkaan yay ku rumaynin. Dee markii baddu xaggaa iyo xaggaa iska soo qabsatay ee ummaddii reer Binu Israa'iil ay tallaabeen bay siyaadeen islaama. Cadaabka markii la arkana toobadda lama aqbalo, islaamnimadu ma shaqaynaysa. Alaana waqad casaytum min qablu baa ku dhacaysa. Tii baa Ilaahay ka aqbalo. Aayadda dambe ayaa sheegi doonta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.